Dhamaaday baabuurka xamuulkan dusha kaa maray, jaranjaro camal kugu socon boorka shacabka Bayruut qayladaan u diray, boqorka raabka waykan barasho wacan buga buga dib u dhig
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray ee barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay dagaalkii geesaha badnaa oo dhinacyada badan. Wallaahi Somaliland waxay taagan yihiin, ilaah maxaa noo geeyey balaayadan, balaayada dhusha nagu soo yaacaysa. Sharma Boy baa soo galay, wiilkii caruurta hurudaa ku qarwi jirtay. Bismillaahi raxma. Nuclear ilaa iyo hadda kaare waa aragnaa, kaare waa aragnaa, laakiin maraakiibta dagaalka inuu adeegsan doono baa laga yaabaa. Kolba kaaraha hadda isagu waa muuqdaa. Nimcaan Hilaac, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxdii qaranka oo wada fadhida baa hab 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 hal mar. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa cajaa'ib. Nimcaan Hilaac iyo xaaladiisana waa eegaynaa. Bal marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Nimcaan iyo madaxweynaha qaranka. Nimcaan Hilaac, madaxweynihii qaranka ayuu soo aaday. Waxa u kacay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Dadka halkaa waxba eeg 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 eeg, waryaaniyahumu oday daalayba mise ixtiraamkaa ku yar? Aadan Madoobe caadi maaha, istaagga xataa inuu ka xumaa baan u malaynayaa, ma garanayo, ilaa iyo hadda waa fahmi la'ahay. Laakiin Aadan Madoobe sidii saxda ahayd uma istaagin. Hal mar baan kusoo celinaynaa. Eeg Aadan Madoobe, marka ugu horeysa waxaa istaagay Madaale, Madaala istaagay, ra-iisul wasaaraha ku xiga. Ra-iisul wasaaruhu ilaa uu soo laabto fariisan maayo, maaragta? Ixtiraam, ixtiraam, ixtiraam buuxa. Ra-iisul wasaaruhu ma soo kaa geesku kee ahaa talow wakaa. Labadaas waa fariisteen, Madaalana wuu ku soo laabtay, laabtuu geliyey. Nin Soomaalinimadu ku weyn tahay saasaa loogu istaagayaa. Qarannimo ahay ahay waa yahay. Halkan waxaa ka dhacay hadal cajiib ah baa ka dhacay oo isweydiin mudan. Meeshaan daawo.
Haye, haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Yaan ku soo dhaweynaynaa? Nimcaan Xasan, haye.
Nimcaan Hilaacaad u taqaaniin.
Ahay, waa runtii.
Haye, soo dhawow Nimcaan.
Abwaan qaran weeye abwaankaani.
Kan ku soo dhawow.
Mikrofoonkaa ka soo leexo kule, kan kusoo dhawow.
Waa noo timi, maxaad noo haysaa?
Wali waa abwaankaygii. Waxaa tiri dal ninkii xaraashiyo iyo xoreeye kala wacan. Aad iyo aad aniguna.
Dalka nin xoreeye iyo nin Amxaara ka xaraasha kala wacan. Abwaanku maanse uu tiriyey oo meesha ka tiriyey bay ahayd.
Aniguna waxaan leeyahay, anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hal niitiyo daandaan ma liqi karo.
Yaa war ninkii muxuu riday? Yaa.
Waa noo timi, maxaad noo haysaa?
Wali waa abwaankaygii. Waxaa tiri dal ninkii xaraashiyo iyo xoreeye kala wacan.
Haye, cajaa'ib.
Aad iyo aad aniguna waxaan leeyahay, anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadi
Anigoo dalweyniyo dowladnimo tisqaadiyo ee
darajiyo lib heli karaa,
derejiyo lib heli karaa,
degmo laygu koobiyo ducfi iyo hal niiti
degma laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo haliitiyo daandaalma cajaa'ib.
Daandaan ma liqi karo.
Daandaan ma liqi karo heestii ahayd weye. Cajaa'ib. Laxankii baan hayaa, mirihii baa ii gooyey. Anigoo dalweyniyo dowladnimo tisqaadiyo derajiyo lib heli kara, degma laygu koobiyo ee maxay ahayd?
Ducfi iyo haliitiyo haliitiyo daandaan ma geli karo. Heestaas nuclear bay ahayd, nuclear horta mar hore u qaaday, laakiin anigoo dalweyn iyo dowladnimo tis qaadiyo lib iyo hee waxaase heli karaa degmo laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo daandaan, daanta reer hebel iyo daanta reer hebel daandaan ma geli karo. Wallaahi waa cajiib. Heestaasi waa hees sideedaba sideeday waxay u tahay layaababkeeda wadataa. Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac wuxuu qaaday hees ashqaraar ah oo ka turjumaysa Xamar, walow anigu aan in yar ku dhaliilsanahay heestaasoo inuu Burco iyo Hargeysa inuu ka tago may ahayn, laakiin mar haddii Sool iyo Sanaag iyo Awdal ku jirto, Burcuu ka tegay iyo Hargeysa, gobollada kale waxaan arkay dad xataa Puntland malaha Xaafuun iyo Xidda iyo meelahaasoo dhan baa ku jira. Malaha halkaa Puntland uma yaqaaniin. Gabadha yarayda Fatuush ahaydoo heestaanu waa taageersanahay, laakiin Puntland buu ka tegay bay ku leedahay. Macnaha haddaan Puntland afka lagaga dhawaaqin ama aan lagu darin Garoowe, Gaalkacayo, Qardho, Boosaaso, haddaan magaalooyinka waaweyn lagu darin, waxay mooday malaha in laga tegey, laakiin Xiddo iyo Xaafuun iyo magaalooyin baa ku jira. Magaalooyinka ku jiraana waa Puntland. Marka degmooyinka Beledweyne oo kale meelo badan baa ku jira, Kismaayaa ku jirta, Gedo oo dhan lama soo qaadin, gobollo aan la soo qaadin baa jirta. Laakiin si gaara maadaama heesta bilowgeeda laga arkayo inay jawaab tahay oo Xamar uu ku bilaabayo, waxaynu ka eegaynaa labada tuduc oo ugu horeeya heesta Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac.
Ninkii rabaha uu xesheey caashaqo xabasheede anaa Xamar ku jecel.
Ninkii rabaa ha u xisho, ha caashaqo xabashida, anaa Xamaray ku jecel. Intaas labadaa tuducoo hore waxay ku socdaan jawaab bay heestii u yihiin, laakiin anaa Xamaray ku jecel iyo inta dambe dalka jacaylka uu tilmaamayo waxay tilmaamaysaa wadaniyad, wadaniyad, laakiin jawaab bay noqon kartaa heestaasi oo qaybtaa hore baa jawaab ah. Waxaasoo dhan waxaa ka daran, halkan waxaan ku arkay wax kale. Nin waxaa jira dhalinyaro ah oo hadda heestan ninkii rabaa ha u xishee, ha caashaqa xabashidee, anaa Xamaray ku jecel, lodadkayga iyo wixii naga sii waaweyn iyo adigu ilaa iyo 25 jir ilaa 30 jir baa fahmi karaya, laakiin caruurta yaryarka ah waa mustaqbalkii dunida, waa caruurtu waa mustaqbalka waddanka uu leeyahay, waa jiilalka soo kacaya. Jiilashaa yaryar kii wax fahansiin lahaa baa dabka ka soo dhacay kacay. Waa kan isagaa isa soo saaray. Macnaha waxay tahay jawaab. Jawaabtaas heestaas hal miro ay leedahay bannaanka uma soo bixin. Heesuu isku wada duuduubayaa, tanuu ugu soo horduubay. Marka waxaad dareemi kartaa laftinaga hanoo dhiibin heestii ahayd weeye, ma garanaysaa? Waa heestii ahayd laftinaga, laakiin isagu markaan isagaysa soo saaray bilowgii. Weligaa naftaada ha liidin, waxaadan lahayn ha ku istiimin, heestii ahayd weeye. Laftinaga ha noo dhiibin, dalkaaga ha iibin. Waayahay, waa tan barxadda iskeen beenbeen dhammaatay iyo kaare cajiib ah oo kaarayaashii khatarta ahaa ah oo lambarkiisu yahay 769 ee ah oo cajiib ah buu ku soo qaaday heesta. Calankii Soomaaliya huwan yahay. Sharmaboy wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn, anaa Xamaray ku jecel iyo adagtaas meesha waa dhamaatay. Isagu wuxuu kaga duwan yahay fanaaniinta Horta waa fanaan dadka waaweyn iyo kuwa yaryariba dhegaystaan. Dhalinyarada cuslaatay baa aad u dhegaysata ilaa iyo yaryarka. Hahey, intaas maadaama ay dhegaysanayaan, heesihiisu waa tiro badan yihiin. Ma aha heestiisu, ma aha laba tuduc, saddex tuduc. Hadda saddex qalcadood weeye heesta ninka la yidhahda Nimcaan Hilaac. Waa saddex qalcadood iyo saddex qalcadood iyo saddex qalcadood. Waa imisa? Waa sagaal. Mise tanba waa afar baan u malaynayaa. Waa uun waa 10, 10 tuduc iyo 10 tuduc, waa 20. Sharma Boy wuxuu isagu dheer yahay bilowgaba waa macnaha baa 20 tuduc ah bilowgaba. Sharma Boy nin kaftamaya ama ciyaaraya horta maaha sidiisaba. Heestan kaare isagoo ku sawiran buu keenay. Waa aragtaan, waa kan isaga iyo waxa isla jooga Nimcaan, muxuu ahaa, Adnaan Model iyo midkii kale oo garka weyn, adiga nin dhalinyaro ah oo kaleeto baa la jooga. Kaarahaasay ma garanaysayay ag istaageen. Waxaan marka u malaynayaa haddii bahashaani ay sii socoto, waxaan u malaynayaa inay meel xille ka degan doonto, meel xille inay ka degan doonto. Reer Somaliland hal hees oo Daahagaas uu inta yar ka hore inta hore ka yidhi unbay soo qaadeen, hees dambe kama soo daba qaadin. Sababtu waxa weeye fanaaniintii mugga iyo miisaanka lahayd Xabashi baa walaalahaya ah, no ma gayaan mana oran karaan, hadafkooduna maaha, waxay raalli ka yihiinna maaha sida la ogyahay. Tusaale ahaan hadda Mursal Muuse oo kale, Yurub Geenyo, Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani, Cabdiraxmaan Oday, ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey, aduu kulligood isku dar, midnaba ha ka tegin, ninnaba ha ka tegin. Laakiin fanaaniintii waaweyneyd oo Xidigaha Geeska oo macnaha lahayd, Ciro iyo ma soo qaadi karaan hees garab siinaysa dhinacaas. Sababta keenaysaana waxay tahay reer Somaliland laftigoodu siyaasad ahaan waa kala jaban yihiin. Qaar baa waxay taageersan yihiin maanta maamulka ka talinaya Somaliland oo ah Muuse Biixi. Macnaha fanaaniintii reer Somaliland labay u kala jaban tahay, labo labaday u kala jaban tahay. Ma aha wax ku jira iska qarqarin iyo kaftan iyo maaha, run waaye. Fanaaniintu labay u kala jaban tahay. Sida la og yahay, laba xisbi oo waaweyn baa ka jira Somaliland, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye taladuu hayaa, inta talada haysa qaybtii raacsanayd waa qaybtan yaryar, ama ha lagu awrkacsado ama si saxa iyagoo raalli uga ah haw soo qaadeen. Qaybtii kale oo aan Amxaaro iyo afaaraha iyo raalli ka ahayn waa fanaaniinta waaweyn, mana soo jawaabayaan. Halkaa waxaa ku gacan galay Somaliland. Marka awalba iyadoo laga tira badnaa oo dee Somaliland aysan inta kale ee Soomaalidu aysan isu dhigmin, dad ahaan iyo fanaaniin ahaan iyo kulliba aysan isu dhigmin, haddana saasay tahay fanaaniinta waaweyn oo reer Somaliland, ha yaraado kuwa macnaha leh iyo kuwa yaryarba isku daro, fanaaniintaasi hadda ma soo qaadi karaan hees noocaasa, sababtoo ah labadaa kala jabkaasaa keenaya. Haddii ay midaysnaan lahaayeen oo ay midaysnaan lahaayeen oo barnaamijka Xabashida ay ku midaysnaan lahaayeen Amxaarada, hubaal waxaa ahaan lahayd inay talantaali heeso badan oo iska soo daba dhaca, iska soo daba dhaca inay imaan lahaayeen oo meesha su'aal iyo jawaabaysa meeshaana ay ka bilaaban lahayd xurguf kale iyo xintan kale ay ka bilaaban lahayd iyo nacayb kale oo sii abuurma oo laysu sii qaado oo inkastay dib u imaan lahayd. Laakiin dadkiibaa waxa meesha dhibka ka jira wuxuu yahay dadkiibaa Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ahina Amxaar baa Soomaali kale kaaxiga. No, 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 tan intuu geliyo tan kasii dayn maayo, ma ogola. Fanaaniintu waa noocaa. Marka kuwo ogol u malayn mayo inay jiraan oo fanaaniinta Xidigaha Geeska oo kale, sababta waa kuwii heesta kale qaadayay oo lahaa si kastaynu isu dilo Sidiiq Burmad heestiisii, si kaleynu isu layno iyo si kasta oo magaranaysa walaalnimadaa ka weyn. Waxaad moodaa inay ogaa isla goobtii baa moodaa in ugu jawaabay, ma fahmaysaa? Marka isku nooc maaha. Sababtaas waxay keenaysaa Xidigaha Geesku raalli kama aha.
Waa laga yaabaa Axmed Aarsho oo kale waa arkayay iyo Najma Nashaad oo kale oo iyadu inkastay gabar iska tahay oo u soo jawaabayay Dayax Dalnuurshe oo fanaaniinta kale u hilinaya. Iyadana waxa weeye waa iska barnaamijkii qalbiga ahaa oo ahaa qof reer Soomaaliya ah hadduu qof reer Somaliland maago, hey, ku kaca ku ridadii, ma garanaysaa, lagu wada dhici jiray. Taasina wax iska caadi bayd, walow hadeerna Soomaaliya ay baratay. Mar horena waa sheegay, Soomaaliya laga barayba laga badi. Waxaad dareemaysaa reer Soomaaliya halkaa hees oo xataa macnaha buuran aan ku fadhin in ay 200 oo hees oo qaarkood macna waaweyn yihiin in loogu soo jawaabayo. Haddana waxaaba usoo socda ninkii carruurta ku qarwi jireen, Sharma Boy. Wuxuu dhihi doona maaqa. Waxaan ka baqayaa calanka Soomaaliya sheekadiisoo dhan inay kusoo koobmato. Ilama aha, laakiin ilama aha, balse waa dhici kartaa. Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsada, hadda tiina taag daran taageera weligiin oo kale hees ah inuu soo qaado oo calanka ah. Heesta uu soo wadaa waa calanka, laakiin calanka qofkii farageliya kolba cafin maayo Sharma Boy, sida aan malaynaya. Bal waa sugaynaa, waana falanqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sharma Boy heesta uu soo qaadi doono waa ballan, insha Allah waa falanqayn doonaa waxay ahaataba. Ilama aha hees calan oo, laakiin marba haddaa aragtid kaaro dul fadhiyaa adduunyo meelaha uu halkaasaa waxaa ka cad inuu ninkaana waa af dhishike eh, dhishiikihiisa inuu ridi doono titititig iyo nuclear wax loo kala garan waayo. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.